Aan lahay.
Nin la dhahayo Alfanaan Wisb, aqoon ma u leedahay?
Wisb?
Ha.
Wisb waan garanayaa si fiican.
Wisb Nairobi markuu joogo ma istaqaanin?
Wisb Nairobi markaas aad joognay, haa, waa isnaqaanaa, laakiin dee aqoontooda mayna badnayn, laakiin waa isnaqaan. Maxaa dhacay?
Xabiibow, waray Wisb video uu soo duubay ma arag, ma daawatay?
No, ilaa shalay waxaa laysoo sheegarinaya, waxaa waaye waxyaala laga hadlaayo oo qolo dhalinyara ka hadlayso oo yaabanaa, waxaa soo maxay niyo. Marka wallaahi waa yaab dee, waan fahmi waayey, aad ma u fahmi waayey waxaas, waan fahmi waayeba si waaga anu aan waagaan magaalada joogay aad maan aqoonin, laakiin dee nin dhalinyaro ahoo magaalada jooga uu ahaa oo magaaladiisii jooga.
Okay, hadalka uu yidhi maadaama aad maqashay, haddii aan ku xasuusiyey, wuxuu yidhi aniga iyo Xabiib meel baana laka casumay buu yidhi. Meeshaana laka casumay Xabiib nin wuxuu ahaa gaari weyn lagu keenay, lacagna qaatay. Anigana nin waxaan ahaa buu yidhi, yaa Allah ama yaa ku wacday, waan iska imi. Xabiib oo meesha jooga markaan imi, Xabiib wuxuu yidhi waa anikan la igu keena meesha, ma garatay? Nin levelkayga ama aha, ma garatay? So waa lagu baryaa la yidhi, kabacdi waa ogolaatay. Arrintaa ma arrin jirta ah mise waa arrin beena, Xabiib?
Horta nin waxaa
Garbaa malaa'igtaa saaran waana RTM.
Horta Horta walaalow, waxaan jeclaan lahaa kow awal shay horta lifeka waxoogaa madona yar xumaaday, laakiin dhib male. Iyo su-aashaad i weydiisay ee ah ninkan ma istaqaanaan, horta waan kaaga jawaab, waa isnaqaanaa. Waa waraysna dee, waxaa waaye waqtigaas aan kuu sheegayo ama waqtigaas marta waxaa waaye waqti ana xataa markaan dib u xasuusto aan ka xumaado waaye. Waqtigaas waxaan sameynayay iyo waxaan ku jiray, waxaan raalli ku ahay maarta maanta markaan wax gartay een garaadsaday, waxaan raalli ka ahaa maaha, waana ka toobad keenay.
Su-aashayda maadan ka jawaabin. Waxa uu sheegay Wisb ee ah in ninkaa uu yiri ninkaan ma rabo, ha laga kaxeeyo, ma run baa baan ku yiri?
Qofka aniga ma ahayn ba walaalo, qofkaas ma aniga xabiibkan aad arkaysaan iyo qofkaas kumid maa walaalo. Waxa fiir, qofku ula dhiilgaraynaya ninka walaalka ee qofkan hadda hadlaya maaha.
Waa ku fahamsanahay. Haddii aan kuu bedelo luuqadda xataa, Xabiib hadda waxaa tahay Sheekh Xabiib, kaas wuxuu ahaa FJ Xabiib in la dhihi jiray oo dulli oo doqon oo neefa u ahaa sida caadiga, sax mise been?
Ahiniyo horta FJ waxaa waaye shaydaan waa, ma garat?
Okay, FJ-gaas hore marka arrintaas ma sameeyey in Wisb uu ku yiri ninkaan isku level ma nihin, ha laga wado, ma jirtaa?
Wallaahi niyo adduunya waa tan niyo. Horta 2018 horta fiiri, xabaalo la aasay la dil loo soo faaqo horta ma fiicna, ma garat?
Horta ma su-aasha aniga diyaaradda ay furi way jirtaa iyo ma jirto?
Horta sheekh mid kuu sheegaa, horta waxaa waaye warka horta ayaga matijina waan soo wadaa, ma garat? Walaalo, horta xabaalo laga soo tegay 2018 la aasay in la qodo, horta ninkaas waa ku qaldan yahay kow.
Xabiib, Xabiib, xabaalaha waa usoo socdaa, lama gaarin xabaalaha waa usoo socdaa. Intaan xabaalaha aadin, Ilaahay ha u naxariisto hooyada halkaa laga caayay. Waan ka xumahay, qof kastaa ka xun, raalli ka ah ma jirto in hooyo la caayo. Su-aasha aan ku weydiiyey saaxiib, haddii aa leedahay ma jawaabayo xataa, waa caadi, waa ka gudba su-aal badan aa wataa.
Aniga taa kama hadlayo, Anaa ka hadlaya. Ninku ka hadlaya waa horan aasay, ninku ka hadlaayo waa horan aasay, waan maarata waa ka adkaaday, waan ka soo dhexbaxay. Marka ninkaasuu la dhiilgaraynaya isagu wee aniga hadda kula hadlaaya Taa'ib Xabiib waxaa waaye ninkaa warkiisa wuxuu la dhiilgaraynayaa waktigaasu ku jiraa 2018 buu ku jiraa, ma garata?
Xabiib.
2018 nin la sheekaysanaya de anu hadda waxaa waaye 2026 iyo masaajidkaasaa ku jiraa niyow.
Xabiib, Wisbi hadalladiisa haddii aan dib ugu laabto mar kale, wuxuu yidhi
Maba dhegeysta waa ninkaas.
Okay, ma dhegaysatid micnaha, just maadaama aa aragtay, waxaana jiray clip oo labadiina aa isaag fadhidaan video, waxaa idiin dhexaysa gabar
Cali, aniga sawirkayga waa aniga ma.
Okay, Xabiib iyo walaal, hadda waxaa tahay Xabiib kaas aan ka hadlay waa FJ Xabiib in la dhihi jiray. Xabiib, qofka wuu soo maraa taariikh xun iyo taariikh wanaagsan. Hadda waxaad haystaa taariikh baar mataqaanaa baal sare ah ama taariikh wanaagsan, laakiin kii hore ee FJ Xabiibka taariikhda xun haysan jiray. Wisbi wuxuu yidhi gabadha markayna wareysanaysay aad buu uga xumaa xataa, waana la baryo asagoo bixi raba. Xabiib lacag baa la siiyey, gaarina VIP na waa lagu dooray. Anigana roob baa igu soo u yiri, anoo qoyan baa xataa saacad anoo leerka isku ifinayuu yiri, mataqaanaa tooshka oo si aan isku qallajiiba Xabiib la baryaayay. Arrintaa way jirtaa iyo ma jirta saaxa Xabiib? Easy.
Horta ninkaas, horta haddii aan maanta ka hadlo FJ Xabiib wuxuu sameeyey, wallahi horta wuxuu sheegaya waa sahlan tahay, ma garata?
Way sahlantahay, maxaa kula jeedaa?
Maya, anigu wax nin wax laga qora waagaas ma ahayn. Waxaa waye magaalada arkaysid hadda Nairobi aan joogo, dadka jooga way is wada naqaanaa oo meelaa kusoo barbaaray. Waxaa waaye xaaladdaas marka aan ku jira Ilaah iga soo celiyey. Waxaa waaye dadkaa lama sheekaysan jirin maalin. Dadkaas ninka meel ugu yimaadana waa u kici jiray, waayo dee magaalada kusoo soo joognay, soo joognay, soo joognay bay ahayd. Laakiin waxaa waaye walaalkayow, ninka isaga marka hadda waan ka xumaaday, aad aan uga xumaaday. Waa mid kale, waxaa waaye Soomaali waxaan ka codsanay maalmaha dambe, waxaan ka codsanaya, waa niman yahow, muuqaaladan Ilahay intaad ka cabsataan, anigu aan farahan ka qaaday, aad igu soo celcelinaysaan iga anoo tii ka sheekaysanaya. Yaa waxaa la soo diray ninkanoo wuxuu ka bixinayaa afaal, wuxuu ka bixinayaa waraysi. Ani xataa aan ka xumaaday, xataa waxaan ka xumaaday gabadha xataa England maanta sidii hore maaha, xaaladda kuma jirto. Gabadh baa maanta waxaa waaye aragteen way isbedeshay, jinsi bay isbedeshay, qof kale noqotay. Dadku waqti wuu isbedelayaa, isaga laftigiisa wuu isbedelay sida la arkaayo. Waqtiga laga hadlaya waa inay duubnaan, inay duuban tahay waa caadi waaye, waa la arkayaa, laakiin in laga hadlo ma aha nin caqli badan maaha, caqli maaha. Marka waxaa waaye waxaas haddii isaga markaan hadda daawanaya haa way jireen, markaan daawanaya way jireen, laakiin qofkaas dee aniga waa jireen, waan daawanaya Moogtahay waa la arkayaa.
Way jireen. Okay Xabiibow, waxaa jira waxa la dhahayo in ay jiraan heeso ayaga oo muusig ahayn la qaadi karo iyo heeso muusig leh. Fanaaniinta waaga xilligaa jira iyo fanaaniinta hadda jira masku mataqaanaa ma dad caadiya mise waa maanta waxaa leedahay fanaan Soomaali ma jiro, adoo caadi ka hadlaya fanka, dhanka fanka, maadaama nin yaqaana aad tahay? Waxaa hadlayo.
Caysiintaas maxaa waaye laakiin niyo
Waa xaggaagee.
Ay, waa ka baxay.
Okay Xabiib, fanaaniintii hore baan ku yiri iyo fanaaniintan hadda. Fanaaniintan hadda waxaa ku jira nin la dhaho Alfanaan Socdaal, inaad taqaani garan maayo, yar waxaa jira oo heesta Alfanaan Catoosh yaraa jira, marka Fartuun Babalaarka heesta. Fanaaniintii dambe ka warran Xabiib, maxaa iyo kuwii hore?
Horta niyo fan wax laga sheekeeya maaha, dadkiisuna waxaa weeye dad sahlan maaha, fanna wax laga sheekeeya maaha. Wixii horena waxaa weeye ku khasaareen, kuwan dambena way ku khasaareen, waddo laga bixi karna maaha, ma garata? Ismana dhaamaan, waa dameer, waa dameer, waa dameer iyo labada dhagood waay.
Waa dameer iyo
Labada dhagood waay, labada dhagood iyo dameerka waay, way isku dhegan yihiin, isma dhaamaan. Fan kuwii hore iyo kuwan dambe wax Ilaahay xusay ma jiro niyo, dhammaantood waxaa weeye ka dhaceen.
Xabiibow, su'aal baan ku weydiinayaa, si daacada iga jawaab. Soomaalidu waxay dhahdaa qabyaaladu iyo qabiilka waa kala labo. Qabiilku waa litacaarafu, laakiin qabyaaladda xun, sax?
Sawa.
Maanta markaad gabar doonanaysid in la ogaado qabiilkaas waajib maaha?
Haa, ilaan moogta waxay ahayd wax la yaqaana guurso, wax la yaqaana adashide.
Waxaad joogtaa right now ah hadlaysid waa magaalada Nairobi. Soomaalida badankood ee degan Kenya iyo kuwa aan deganaynba waxay aaminsan yihiin magaalada Nairobi inay leeyihiin qabiil Soomaaliyeed. Haddii aan kuu sheegay qabiilka waxaa la dhahaa Ogaadeen baa la dhahaa, ayagaa iska leh. Fikraddaas social mediaha ku jirta ee ah in Nairobi Ogaadeen leeyihiin ma hadal sax baa mise waa hadal been oo kuturkuteena? Bal soo dhowow.
Horta waa runtaa, waxaa weeye hadee qabiil waa litacaarafu waaye, qabyaaladda aad u xun. Nin Ogaadeen aan ahay, nin reer Cabdillah aan ahay, nin Gula Khalaf aan ahay, waan ku qanacsanahay, laakiin dee qofna kuma xiriirinayo, qofna kuma nacayo, qofku wuxuu yahay kuma nacayo. Taas su-aashaad i weydiisay ee qabyaalad in qofku dhaho Ogaadeen baa magaalada iskale, ereygaas ama Nairobi, ereygaas waxba kama jiraan, waa erey social media waaye. Nairobi ama Kenya waxaa iskale qof kastoo sharciga ID-ga leh, kibaandhaha leh yaa iskale brother, oo free ku jooga, meesha doona ka shaqaysan kara, wuxuu doona qabsan kara qof kasta. Ama waxaa waaye qoladan kale Kenyaatiga aan dhahno Ha la dhaho ama Soomaalideena ha la dhaho Ogaadeen, laakiin rasmiyan waxaa waaye waa dad ehel u ah waddanka, waa dad xilka haya, waa dad maarata waxaa waaye la yaqaano sharaf ku leh, waa dad maarata waxaa weeye waddan dhan bay ku leeyihiin oo maarata waxaa weeye ay ku degan yihiin. Laakiin lahaansha haddii la dhaho, adeer, magaalada waa la wada leeyahay, nin kasto ID baa iskale, ninka kalena sharciga qabanaya. Maxaa dhacay?
Xabiibow, dowladdeena Soomaaliya waxaa laga qodayaa shidaal. Qabiilka aad ka dhalatay ee Ogaadeen shidaalkaas wax ma ku leeyihiin?
Wallaahi nin horta Ogaadeen Soomaali waa laandheere, waa ma garat. Waxaa waaye shidaalkuna hadda waa qaybsamaa niyo, waxa hadda Soomaali waa iska yartahayba. Shidaalka waa qaybsamaa, qof kasta, shakhs kastoo magaalada waddanka jooga ama ka maqanba, waxaa waaye shidaalka waa helaya. Waddanka hadduu noo hagaagana, Ogaadeen maahane qof kasta helaya. Ogaadeen waxaan leeyahay meeshaas kama marna. Haddii hadda waxaa bartay waa ra'iisul wasaarihii Soomaaliya waa nin Ogaadeena. Hadduusan Ogaadeen waddanka waxa ku ahayn dee ama maarata waxa waye halkaa maanta ma fadhiyeen. Marka Ogaadeen shidaalka Soomaaliya inuu wax ku leeyahay haddii Soomaali way ogtahay.
Soomaaliya inay ka jirto waxa la dhaho 4.5 waad ogtahay, sax?
Meelaha la dheer haye.
4.5, Xabiibow, waxa lagu wada mataqaanaa?
De haa, waxaa waye qabiiladu say u kala sarreeyaan, macnaha say u kala badan yihiin baaxadda.
Baaxadda ma laga wado, no. Anigu waxaan ka hadlayaa Soomaali ahaan, maxay ka aaminsan yihiin ereyga 4.5?
Wallaahi Soomaali ahaan labadaba macnee.
Xabiib, ereyga 4.5 waa qabiil kuwaa laandheeraha, kuwaa laangaabyaha. Waa sida caadiga dee, markaan daacad ka hadlo anoo been sheegin, waa siday ayagu aaminsan yihiin. Qabiilo waxaa jira Soomaaliya oo la takooro oo maanta gabar wiil Madhibaan ah hadduu uu soo doorto gabar Hawiye ama gabar Daarooda, ma aaminsan tahay in la siinayo, Xabiib? Soo dhawow, si daacadana ma galbaha malaaga saaran?
Horta nin wallaahi walaalkay, horta waxaa waye su'aalahaas ama waxyaalahaas waa wax Soomaaliya ay ka wada og tahay. Waxyaalaha qaar waa lagu qaldan yahay, ma garat. Dadku ma kala sarreeyaan, dadka Ilaahay baa wada abuurtay, dadka Ilaahay baa wada abuurtay. Waa la kala badnaan karaa haa, oo dee nin baa 10 dhali karaa, nina laba u dhali karaa, oo macnaha waxaa waye sida loo kala badan yahay wax loo kala qaadan karaa, oo dee haddii wax la keeno nima ninku ka badan yahay uu qaadanaya. Laakiin waxa la yidhaahdo magaranaysa waxaa waye Ilaahay hortiisa waxaa waye dadku ay siman yihiin, nin kastana camalkiisa la xisaabinaya. Qof kasta oo afka Soomaaliya ku hadlana dee waa Soomaali. Waxaan aaminsanahay hata fiiri, xataa Soomaaliya hadda jarata way halkan ay aroosaanba. Anaa arkay Kikuyo la aroosaya, Soomaaliya aroosaysa niyo. Ma garat?
Su-aasha aan ku weydiiye, Xabiib, ma fahantay?
Macnaha waxaa tiri dadka in kala sarreynta la kala sarreeyo ma saxba? Ma lama kala sarreeyo.
Taasoo kasoo gudbay, taasoo kasoo gudbay. Waxaan ku idhi, ishaada ma saartay wiil Madhibaana oo aroosanaya gabar Daarooda ama gabar Hawiya? Taas may kuweeshan baraada.
Ma ii saaxiib ma arkin.
See loo simaya marka?
Midaa kuu sheega, maya. Waa waxay ku qaldan yihiin, macnaha mas waa siman yihiin, laakiin waa waxay ku qaldan yihiin, waxay ku qaldan yihiin inay dadkayna simin, laakiin waa waxay ku qaldan yihiin. Waxa Soomaaliya ku qaldanta waxaa waaye dadka in maarata waxaa waaye dadka laga takooro. Dimadhima ayaa ka qurux badan ba oo ka wanaagsan ba. Haddii waa baxdayna haddii mogtahay, haddii magac waa baxay ahaa ama ficil waa tegay ahaa, dee maanta yaaba naga wanaagsan baa laga yaabaaba oo maarata waxaa weeye.
Ma aaminsan tahay gabdhaha Madhibaan inay yihiin gabdhaha Soomaali u qurux badan, Xabiib?
Waan garanayaa Madhibaan. Waxaa waaye Madhibaan gabdho wanaagsan, qurux badan, dad Soomaaliyeed weeye, dadkana dhex dega kuna faana Soomaalinimada, dhinacna aan ka deganin. Waa dad nala dhaqmo wey, dad wanaagsan wey. Waa dad Ilaahayna waxaa laga yaaba Ilahay nagu dhigi ma laga yaaba.
Waa sax.
Marka waxaa waaye Soomaalida waxaan leeyahay dee niyow, ani ahaantayda haddana dhalinyaraan ahay, kolley dhaqan xun baa iska jira oo Soomaali dhexdeeda ah oo maarata waxaa waaye in dadkaas la aroos la gursan waayo. Laakiin waxaan ku leeyahay waa jahli waaye, waa jahli, wax jahli waaye oo ummaddu ay ku dhacday waa hore, ilaa haddana ay kasoo bixi lahada waaye. Dadkan hadda aad sheegaysid, wallaahi Soomaalida laftigeeda markaa Kenya dhex qaado waxaa arkaysaa Soomaali Kenyaati, Soomaali Kenyaati aroosa arkaysaa. Maxaa?
Soomaali Kenyaati aroosay.
Haa, nin Soomaali oo gabadh kuya qabanayo, maxaa dhacay? Weliba aan luqad lahayn, laga yaaba in xataa diin ahaynba.
Gabar waxaa aragtay gabar Soomaali ah oo waxa aragtay ninka kuya qabo.
Haa, iyo nin Soomaali oo gabadh kuya qaba, haa, toos cid waxaan.
Marka hadday gabadha Soomaalida ah lagu darsanayo ninka kuya ah, maxaa diiday in lagu daro wiilka Madhibaanka ah ama wiilka Jaraweyne?
Maya, waxaas waxyaalahay ku qaldan yihiin Soomaalida. Waa Soomaalida waxyaalaha la rabo in la iska saaro ee maarata waxaa waye laga gudbo. Weliba maarata waxaa waye dadku ay.